Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweyne Farmaajo oo kulamo siyaasadeed ka wada dalka Qatar, xilli siyaasiyiin badan ay buux dhaafiyeen guriga magaalada Dooxa uu ka degan yahay halkaasi. Kulamadii u dambeeyey ee ka dhacay Dooxa ayaan si gaar ah u eegi doonaa. Waxaa sidoo kale wararkeenna aad ku daawan doontaan ciidanka booliiska Soomaaliya waxay xabsiga u taxaabeen shakhsi ay ku eedeeyeen in isbeddel uu ku sameeyey jirkiisa, dhaqan xumana uu ka waday baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay. Arrinta ku aadan howlgalka ay ciidanka kusoo qabteen shakhsigani sida uu u dhacay ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Jubbaland wuxuu booqday deegaankii dhowaan ku dhowaad 130 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu dilay. Saraakiil dalacsiintooda ayuu halkaasi kaga dhawaaqay, asigoo sidoo kale sheegay inay jireen askar ku shahiiday dagaalkii deegaanka Buulo Xaaji ka dhacay. Qodobadaas oo dhan ayaad wararkeenna ku daawan doontaan. Maanta waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreysay waad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan warar iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo siyaasadeed oo xoog leh wuxuu ka bilaabay dalka Qatar, gaar ahaan hoyga uu ka degan yahay magaalada Dooxa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay sawirada siyaasiyiin iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo kulamo hoyga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay Dooxa kula qaatay halkaasi. Badi siyaasiyiinta madaxweyne Farmaajo kulanka gaarka ah uu la qaatay waxay ahaayeen xubnihii ka qayb galay shirka qurbo joogta Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Dooxa, iyadoona kulamada madaxweyne Farmaajo iyo xubnahaasi ay yeesheen looga hadlayay xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale waxaa la arkayay sawirada lasoo bandhigay iyadoo dad badan oo siyaasiyiina iyo sidoo kale qurbo joogta Soomaaliyeed ee Dooxa ku sugan ay halkaasi buux dhaafiyeen amba guriga madaxweyne Farmaajo uu degnaa. Madaxweyne Farmaajo kulamadan siyaasadeed uu ka bilaabay magaalada Dooxa wuxuu ku soo aadayaa xilli isla magaaladaasi uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana qorshuhu yahay amba xoguhu ay sheegayaan in sidoo kale labada mas-uul ay kulan gaar ah yeelan karaan oo ay kaga hadlayaan xaaladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo tan iyo markii ay dhacday doorashada xilka madaxtinimo ee loogu guuleystay wuxuu u guuray dalka Qatar, asigoona magaalada Dooxa ka waday kulamo uu ku karkarinayay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka. Bilooyinka soo aadan waxaa la filayaa in siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka inay kusoo laabtaan magaalada Muqdisho, waxaana qorshuhu yahay in madaxweyne Farmaajo uu dhowaan dalka dib ugu soo laabto si kulamada siyaasadeed ee culeyska lagu saarayo dowladda madaxweyne Xasan Sheikh uu kaga bilaabo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa wixii warara ee kasoo kordha kulamada siyaasadeed ee Dooxa uu ka wado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana uu la qaadanayo siyaasiyiintii ka qayb galay shirka qurbo joogta Soomaaliyeed ee Dooxa lagu soo gabagabeeyey. Dhinaca kalena ciidanka booliiska Soomaaliya waxay xabsiga u taxaabeen shakhsi ay ku eedeeyeen in dhammaan jirkiisa uu isbeddel ku sameeyey, islamarkaana falal anshax xumo ah maalmihii lasoo dhaafay uu ka waday baraha bulshada. Booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga degmada Xamarweyne, ayaa soo xiray eedeysane Axmed Suudi Macow Deyow oo 30 sano jir ah, kaas oo lagu eedeeyey in uu ku kacay fal lid ku ah dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, sidoo kalena dooriyey jirkiisa. Waxaa ku socdo baaritaano sida ay booliisku ay sheegeen, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Axmed Suudi Macow Deyow ay booliisku ku eedeeyeen in dhaqan xumo baraha bulshada uu ka waday maalmihii lasoo dhaafay. Sawirka ay booliisku ka soo qaadeen ee lasoo bandhigay wuxuu muujinayaa shaqsi jirkiisa aada u bedelay, islamarkaana xiran dharka ay dumarka ay gashtaan. Ciidanka booliiska bilooyinkii lasoo dhaafay waxay aada ula dagaalayeen dhalinyarada baraha bulshada ka waday kicinta dadweynaha iyo sidoo kale kuwa anshax xumada ku faafiya, iyadoo ay xiran yihiin amba dowladdu weli ay u xiran yihiin Ku dhowaad 60 dhalinyaraah oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, kuna eedeysan fal anshax xumaa iyo sidoo kale kicin bulsho. Markaana qodobka ugu dambeeya ee warkeena haddii aan aadno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu gaaray deegaanka Buulo Xaaji oo dhowaan lagu laayay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, kadib markii halkaasi weerar gaadmaha ay ku qaadeen xubnaha Al-Shabaabka ahaa. Al-Shabaab jab culus ayaa kasoo gaaray weeraradii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Buulo Xaaji ayaa khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaray. Madaxweyne Axmed Madoobe markii uu la hadlayey ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ka waday Buulo Xaaji, wuxuu sheegay in si deg deg ah loo dalacsiinayo dhammaantood iyo saraakiisha hogaaminaysay, wuxuuna ugu hambaliyeeyey guusha taariikhiga ah oo ay ka gaareen kooxdii Al-Shabaabka ahaa ee soo weerartay. Haddaba waa kan qeyb ka mid ah khudbadda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu ciidamada ku dhiirigelinayay.
Waxaad xaqiijiseen oo xaqiiqo dhabaa noqotay dagaalka aad gasheen iyo saaad ugu hilbadiriteen iyo saaad nimankaas qaadasho waa uga dhigteen. Waa mid Soomaali o dhan idinku soo hambalyanayso, oo fariinta aan idiin wadaay ay tahay mid qof kastoo mas-uul oo Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uu ku xiga ra-iisul wasaaruhu, oo guddoonka labada aqal ay ku jiraan, oo xildhibaanada iyo golaha wasiirada ay ku jiraan, heer state iyo heer federaalba, oo madaxda dowladaha xubnaha ka kulligood ay ku jiraan, ay soo fareen inaan idinka hambaliyayo arrinta aad samayseen. Waxa gaadhayay ee dhibaato ee maanta Shabaabka ku dhacdayna ay tahay mid qof kasta oo Soomaali maanta uu ku farxayo, aana rajaynaya ciidankao dhanna idinku dayan doonaan. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd khadkaan idinku jiray dagaalka maalintii. Saraakiisha waxyaalaha qaarkood ka wada hadli doonaa. Qorshaha dagaalka hadda xeeradaan see u dhisan tahay waan aragnaa. Waxaa loo socdaa waa qarax la soo geliyo cabsiina oo aan Ilaahay janno uga baryayo, laa shaka inuu jannada gelaye. Wiilkii qoriga sabankaa haystay ee intuu meeshaa u istaagay ku gubay gaadhigaas, kii miidoo isaga god buu kaga dhacay. Harboolana waxay u ogolaatay inuu xerada iriddeeda ku qarxo, laakiin miidoo godkii markii godkan ku gubnay oo lagu qarxiyey. Kanna wiil baa ku shahiidayoo intuu meeshaa kaga hortegey isagoo qori sabana ku dhuftay. Waa rucbi iyo cabsiis. Maanta qoriga gaariga saddexdaa god ka soo horeyso intee lag buu damage ku geysan karaa, kusoo gaari karaa haddaad adigu sugnaato. Waxaa wiilasha soo hadlaya ka mid ahaa kuwa leh: "Adeer, annagu waxbadoo maanan ridin, wayna soo gaari laaday." Waxba ha tamaniin, qof walba meeshii xilligeeday ku leedahay, laakiin marka laguu baahdo unbaad dhufayskaaga kusoo socon kartaaye. War xaggaasay ku socotaa, culayska aan ka qaado aan soo ordo maya.
Guud ahaan akhyaari, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeenii aad kala socoteen SYL Somali TV ee nabadgelya dhammaantiin.